Caqligii wanaagsan Itaaliya inuu ka reeya baleego Soomaaliya. Absabow. Soomaalidu waxay dhahdaa, laf aan la tuurayni faanka lagama dhammeeyo. Laf aan la tuurayni faanka lagama dhammeeyo. Kursi Xamse meesha innagu ma aynaa geysan, Xasan Sheekh baa geystay. Arrin baad u baahantihin inaad ka fikirtaan. Xasan ninka la yidhaahdo Xamse isagaa dantiisa maxalla ka dhiganaya oo ku danaysanhaya. Xamsena dad Absamana ma wado, mid Daaroodna ma wado. Xamse wuxuu aaminsan yahay danta Daarood ee meesha uu u joogo 4.5 inuu ku joogo. Xasan Sheekh inuu kursigan oo ay saaxiib yihiin siiyey buu aaminsan yahay. Waxaase la yaabanaya kuwa baarlamaanka sheeganaya iyo Daarood ee boyntigii ay ku lahaayeen, sidka ay ku lahaayeen ra'iisul wasaare ee Soomaaliya, nin Xasan Sheekh uu wato oo aaminsan fikirka uu u joogo oon wax dantooda wadanin ee haddana dawlad baa jirta leh u farfadhiya Xamar baan la yaabanahay. Berri haddii la caydhiyo Ogaadeenow, khaasatan kumada marka la yidhahda dad kale waa iga ceblaya. Ogaadeen baan reerka anugu aan ka dhashay baan la hadlayaa, khaasatan weliba marka lasii kala saaro. Kala saari maayo Ogaadeen, waa jilib kastoo ka mid ah. Dad miidiya ku jiro caytaba haya waan arkay oo Axmed Madoobe waa laga qaadaya sidanaa la yeelay. Ma aha inaad noqoto rabbi khalaq dalaq, inaad noqoto ma aha inaad noqoto qof inta la abuuray uu faraha laga qaaday. Sida inaad u dhaqanto ma waa inaad caqliga isticmaasho. Waxaa la isku haya muxuu yahay? Jubbaland anoo Hawiyaha maamulanhaya waa sadka aad ku leedahay iyo dhulka aad ku leedahay Soomaaliya. Xamse berri buu tegayaa, Axmed Madoobena waa tegahayaa. Jubbaland ma markaasaynu bilaabayna oon dadda haysta iyaan ka baryaynaa? Bal intaa keliya caqligiinu ha idiin sheego, ma markaasaan baryaynaa? Bal ii sheega. War caqli waa idiin shaqeeya, caqliga Allah idinka qaade. Kuwa miidiya soo furtay oo TikToka ka hadlaya wada dacay dheer oo xoolaha baan arkaayo, waa la jabiyey ciidanka Axmed, waa la jabiyey. Kaalay dee ku dhuusa baxoor dumar baa tihin idinku ya. War wax isku fala oo damiir yeesha oo caqli yeesha oo waxa berri rag idinku caayahaya ee aydaan gogosha la tegi karin ee aad ku hadlaysaan ee marmarka ah kala taga miidiyaha. Axmed Madoobena waa tegayaa, Xamsana waa tegahayaa. Innaga danteennu maxay ku jirtaa? Ma dhulkeennaynu siinaa rag? Ma Hawiyaynu dhul uga tagnaa innagoo laandheera oo Soomaali ah? Ma qabiil kaloo Soomaaliya dhulkeenna siinaa? Kor inaad u fikirtaa soo fiicna. Caqliga bini aadamka ee saliimka qofka Ilaahay siiyey baa sidaa u fikira. Laba nin oo ilmaadeena, nin kursi raadinaya, nin kursi raadinaya ah, we don't care. Danaha annaga maaha, laakiin annaga dantannadu waxay ku jirtaa dhulkannaga inaan ilaashanno. Axmed Madoobe dhulka Jubbaland ma is weydiisay? Afar madaxweyne oo soo maray waxa ula dagaalamahayaan, nin walba sidii 91-kii loogu dagaalamay, nin walba wuxuu leeyahay Kismaayo anaa leh. Axmed Madoobena wuxuu leeyahay melehe reerka nagaa iskale. Intaa ma garan weyda? Caqligaagu ma ku siiyey? Caqligaagu ma ku siin waaye? Axmed Madoobe dhulkaagaan qaadanayaa iyo qaadan maysid. Axmed Madoobe waxaa dhahdaan anaa mayd wataan imid buu yidhi. Waa run bambeemba maya dee ma haya nin iska celinaya rag. Isaguna Axmed Madoobe xiniyaa shidahayo inuu rag uga tago Jubbaland buu diidan yahay oo inuu rag ku wareejiyey oo inta aad ogeyda wiil qoor dheer ogaadana ku maqan Jubbaland ma og tahay? Kursiga Jubbaland yuuna noo muuqanaya. Axmed Madoobe muxuu qabtay? Yaa khaybilisxaanakum, xoolaa tihiin mise bini'aadan baa tihiin? Ma garanaysa inaad u fikiraysaan anugu ya Jubbaland oo laynaga qabsada maanta Daarood oo dhan oo la gumeeyey bay ka mid tahay. Shalay sidii ay u ahayd Khaatumo oo la qabsaday, Daarood oo la gumeeyey bay noqon lahayd. Intaas caqligiinu ma idin siinayaa? Ilaahay oo caqliga ama aniga iga qaada ama Muuse Cawl muxuu yidhi? Ilaahay ama aniga caqliga iga qaada ama tolka ku soo celi. In adeerkaabaa meesha joogo, ra'iisul wasaaraha kursi baa lagu haystaa baa lagu yidhi. Markaas reebel waxa yaala baad leedahay. Haddaadna dhahda qabiil ood Axmed ood noo xijisay Axmed Madoobe, Axmed Madoobe miyaskiisi uu ka soo baxaye, ninka aad u dagaalamaysa ee qabiilka aad ku difaacayso muxuu hayaa? Daarood muxuu hayaa? Adiga muxuu ku hayaa? Bal intaa keliya ka fikir. Yaakhi, billah calaykum, ma dhul baan anugu biyayaan hadal deeqsiin karaa? Waa dhul reera annagu. War fikira oo caqligu ha idiin shaqeeyo oo waxa aad maanta ku hadlaysaan eed inadeerkiin iyo ma nin waxaad aragtay dhulkii isagu uu lahaa nin kale ha qaato ku doodaya. Markaaad ku doodaysa Axmed Madoobaha laga qaado oo Xasan Sheekh ha qaato, Xamse waxba ma aha, nothing.
Jubbalandna waxba kama aha, Soomaaliyana waxba kama aha. Waa maxal qanaada kuu sheegaya, waa in adeerkay nothing weeye. Dee dadka Ilaahay baa abuura. Xamse Jubbaland buu ka soo baxay. Ninka garan waayey meeshaad ka soo baxday dhiba ka geysan intaa keliya ma ku qiimo weyda Xamse. Dee dadka Ilaahay baa abuura, ma abuuri karna innagu. Qof walbana caqligiisa buu hadlaa, ri walbana codkeeda cidaa. Fii kulli inaain maa fiihi yadax, weel kastana waxa ku jiruu dhididaa. Ya weel kasta waxa ku jiru dhidaa. Shakhsiga maalin baa la abuuraa. Waxaa lagu abuurayaa dadnimadaada, geesinimadaada, codkarnimadaada, caaqilnimadaada, fariidnimadaada, midabkaaga, kalarkaaga, quruxdaada, wadaniyadaada. Wadhay baa la abuuray. Laba jeer laguma abuuraya dee. Inaad arkeen waxa waa ziira dee. Ma been baynu isu sheegnaa waryaadha? Ya Xamse inaad artee waa nothing, waa meel meel waa nin oo dharkii unbuu qabaa. Ma waxbaan ka qaban karaa anugu? Adna waxba kama qaban kartid. Dee nin buu meesha u joogaaya, ma ninka ilala dagaalamahayo inu Xamse ku raacnaa oo dhahnaa adugu noo soo raaca? War ninka saaka Kismaayadii uu ka soo jeedsaday intuu gudo qaatay juxa, waxaa la yidhi intuu gaad fuulay uu mishaar ku goynayay. Ma juxaynu nahay? Aad baan idiin salaamayaa nimayo adeerayaalow. Fikira dadku markayna dhaar ogaada waa doqon baanu dadku ku qabsanaynaa. Caqligaa laydinka qaadiye. Wax dhulkiisii nin uu ku haysto ku dagaalamahayo oo ninkii dagaalamaya dhulkiisa rabay ku taageerayo reerka hayn lama arag. Adeerayaalow seetiin, war xaggeen uga kacaa reerkan kada? Yaanu galaa adeerayaalow? Ma garanayo qolaanu gala, waxna dhaawa maayo. Yaanu galaa talo? Ma garanayo qolaanu. Yaa waxaan arkay fiiri ku jeeyo la yidhaahdo oo dacay weyn oo labadan ilig ay dheer tahay oo laba folo jir majale markuu yidhaahdo oo naagaha kasuuntooda ku dheggan baan arka oo naagaha una caaya. Taariikhdan ma la arkay nin ogaadeenoo naag kasuunteed caaya oo gabadh Soomaaliyeed caayaya? Dhila waxaa weyn markuu yidhaahda igu daran. Taariikhda inta ku waa yaxyaxaa. Ma nin Soomaaliya oo gabadh waxaa kule baad artay weliga? Mase nin ogaadeenoo gabadh kasuunteed ka hadlaayo caaya ayaad artay oo kayshiri ku haysta? Yaa maalmaa wuxuu bilaabay reebel baa ku haysta Maxamed Subeer baadha waa laba nin reer Cabdillaah, ha laga qaado Xamse, ha la caydhiyo. Wuxuu leeyahay Xamsihii uu la safnaayo Xasan Sheekh saaka markii dhagaal lagu dhuftay, wuxuu leeyahay Xamse ha la caydhiyo, nin Mareexaana ha la keeno, ma jartan yaan la keenin, waxay la safan yihiin Axmed Madoobe. Ninka la yidhaahdo in adeerow, haddaad ogaadeen tahay, anigu ogaadeen dhaqankii kuguma arag. Jeeyow, anoo ku caayin, dhaqankii ogaadeen kuguma arag. Waxaa weyn nin gabadh haya. Gabadh maada dhalin miyaa? Gabadh kulama dhalani miyaa? Gabadh ma qabtid miyaa? Waxaanu inuu documentary yahay oo ilmahaagu haddaad ilmo leedahayba ay daawan doonaan, oo adiga ay dharbaaxo kugu tahay, oo dhibaato ay kugu tahay, oo reerkiinna ay ku tahay, miyaadan ogeyn? Waxaan waa documentary sida uu galay meesha ma soo la celin kartid. Dad fanaaniin ahaan jiray oo heesaaga hala tirtiradahayo Soomaalida yaa soo celinaya? Caalamkii oo dhan YouTube iyo Google baa qaybsaday, yaa soo saaraya? Waxaan waa documentary. Ya waxaa weyn, waxaa weyn fudaha baa qashin weyn. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raaji'uun. Yaxyax baan u dhintaa. Kan talo ma isku qolaatiin baan dhahaa. Ya rabbi khala wadalla. Waxaan u bixiyey cawro ogaadeen. Cawro ogaadeen hadduu ogaadeen yahay weeye. Cawro ogaadeen baa la dhahaa. Iyadaa iskeentay, iyadaa iskeentay. Dee adeer yaa nagala hadla oo war fiiri, war magacan kada ogaadeen anugu aan ka dhashay magac ceeb lagu yaqaanana maaha. Gabdho ninkaa hadla gabadh Soomaaliya caayana maaha, dhaqan dhow mariin. Ninkaa dhalashadiisa layga soo soconnimayo, ma caayayo anugu, waxbana uma dhimahaye, ha layga soo soco ninkaas inuu reerku sheeganaya cawliyaanan waa reer Cali baa laygu yeedhay inuu yahay, bala layga soo soco. Taana intaasaan kaga gudbi. Ya weligay nin ogaadeenoo gabadh Soomaaliyeed meegu soo qabsanaya ma arag. Shuubo way iskeentay. Markaasay gabadhii markay u soo jawaabtay ay gabadh reer Muduga aad u heshay, waxay tiri naagaanu nahay, waxaad ka hadlaysana Ilahi baa noogu talagalay, wax kale miyaad haysaa adugu? Intaa keliya ma ku cilmi qaaday. Markaasuu wuxuu leeyahay shuubo Iyadaas keentay waa naag marwoona qabo ya. Waa arrin la yaab leh, nin ogaadeen sheeganayo oo gabadh kastuunteeda iyo sheekeysheegeed ku dheggan. War Soomaali Maxamedey, aad baan idiin salaamahayaa. Arrinta halkaasay maraysaa. Fashil Gooja hadduu ku soo dhammaaday urur Soomaaliya wuxuu ururinayay, kii labaadna Kismaayo ku soo dhammaaday. Kismaayo Soomaali oo dhan haddii ay isku tagto ma qabsan karta. Anaa hadda idin leh, wallaahi waa bilaahi waa tollaahi, Ogaadeen haddaan joogno iyo NFD haddaan joogno iyo Jubbaland haddaan joogno, wallaahi oo islaamka waatan ka baaxiniyaha dagaalka yaal, xabad ninkii naga qaadan kara wuu iman karaa. Saaka waxaa fiicnaan lahayd Al-Shabaab annagoo inuu noo dhexayno, Xamar gurmudku ka imanayo, bal aan is aragne, waxbaanu adkaana iyo reebel baan ka adkaana hala dhee. Bal Hawiye beenta ay isu sheegeen ee Xasan ay ku akhriyey ee Kismaayo aan inoo qaban yidhi aan isla aragne. Xabad dambana hadday dhacda, diinta islaamka Xamar baan isugu imanaynaa. Hadalkaa liqa oo dagaal sokeeya oo damba hadduu dhaco, wallaahi oo diinta islaamka wataan ka baxa Xamar inayna dhex marin. Liqa hadalkaa. Aad baan idiin salaamaya Soomaali Maxamedey. Maxamed Cabdiweli muu ku jiraa talow? Ninkaas hadduu ku jiro waa soo qaban lahaa, ma arko, ima muuqdo ya. Aad baan idiin salaamaya Soomaali Maxamedey. Intaasoo kusoo koobaya, safar baan ku jira, barafyana waa igu degahayaan. Salaamaad, guul baan leeyahay. Fashil Gooja Caddaa, waxbaa baallahayga yaacay iyo xaggeen joogaa waxaa ka dhacday. War qorigaaga away? Ma garanay meelaan dhigay. Waa dhacday. Ciidamadii saakay soo dhiibahayey 250-kii, 50 50, 40 40 bay u soo gelayeen. Hal nin bannaanka ma jiro, kulli way soo dhiibeen, kullina hubkooda waa laga ururiyey. Qaar baa wareersanoo le xaggeen joognaa? Xamar soo meeshan umaha. Qaar baa lahaa Kismaayo saaka. Taariikhaa qor qormahaya. Aad baan idiin salaamay. Asalaamu calaykum.